Salaada wanaagsan xataa zamankii nebigeenna maxaa lagu helay? Madaxtinima lagu helay. Nebi Maxamed maalintuu geeriyooday, ninkii talada ummadda loo dhiibay Abubakar buu ahaa. Halkuu Abubakar ka soo galay khilaafada islaamka baa la yidhio, Nebi Maxamed oo nool baa yaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi, Abubakar ku amra salaadda dadka ha ka bixiye buu yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi, waa raqiiq Abubakar, waa nin qalbi jilicsanoo maqaamkaaga hadduu istaago qur'aanka uu akhrinaya waxaa ka qaalib noqonaysa bay tihi oohintiisa. Markaasuu nebigu ku yidhi, adigu sawaaxibatu Yuusuf baa tahay buu yidhi. Islaantii haweenku moogta makrigooga iska badan. Markaa buu nebigu yidhi, war u sheegay buu yidhi, Abubakar ummadda salaadda ha ka bixiye. Salaadda maalinta Abubakar Nebi Maxamed oo nool uu dadka uu ka bixiyey ayaa laga qiyaas qaatay Nebi Maxamed dabadii ninka talada ummadda qaban karaa waa Abubakar.